Marka waxay tiri, "Qadaroo, dhib ma lahan, hees micno ma lahan ee dhib ma laha, walaalkii maca waan kaa raarginay," tiri marka.
Haye.
Okay, dhahay muhaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Maxaa asaga ka waalaya?" Anoo sii jeedo halkaas meesha dhabarkuu feer iga dhuftay marka, saa ii gacan u dhuftay.
Haye.
Waan soo jeestay, haa, waan soo jeestay. Markaan soo jeestay, ani ninkii igama awood badneed, xiniyan fuula, waan la diyaalay, dhulkaan la galay.
Haye.
Kadib waxay tiri marka, yaa gardanaa meesha marka meel luuqeed, yaa gardanaa imaada marka, yaa gacanta bilaabeed marka, ma fahantay?
Mhm.
Kadib waxay tiri, "Qadaraa gardanaa gacanta bilaabay." Ma fahanta, baayo?
Waa fahmay.
Okay, ka gudub marka. Ister marka bahdilaad halkaas iga bilaawday, halkaasna iga bilaawday. Lacagta YouTube-kina waa iga sii bilaawday oo meeshii waxay bilaabatay mar haddii gabadha dhulkii lagu dhigtay, gacmaha dhulka ay dhigtay ee sal dhigtay, waxay bilaawday aniga inay i bahdisho, iga saarato gurigeeda, inay iga saarato banaanka i geyso.
Adiga guriga ka baxay ku tiri?
Waxay iigu tiri habeen 9 saac habeennimo, bar habeennimo oo roob da'ayo waxaa dhihi jiray ay waxay tiri, "Qadaroo, faamilkiina aad." Waan ka soo tagay 9 saac habeen, waan kasoo wiil dhalinyara umaaday. Kadib subaxii waxaan rabay sharcigayga inaan qaataan rabay marka, sharci ID ani aan lahaa. Ma fahanta, baayo? Sharci ID-gaygi markii aan boorsada ka fiiriyey waan ka waayey, ID-gii ayaan waayey. ID-gii markaan waayey kadib, ID-gii waxay dhi, "Anaa haya, waxaan kaa rabaa," tiri, "Gmailkayga iyo passwordkayga inay igu soo wareejiso, kadibna aniga aan ku siiyo."
Haye.
ID-gii 2 beri iga haysatay. Kadib ay Gmailkii wixii aan ku wareejiyey, Ilaaha iga saraa, Ilaahna uu imaqlaayaaye, baagiga dharkan waa ugu soo tagay, hal fanaanad anoo qabo guriga ugu soo tagay, ID-gina waan ka soo qaatay. Dhibkaasi ii geysatay, dhibka markay ii geysatay aan inta imaaday, waxaa dhacday inay haddana aniga isii bahdisho, haddana isii waxaa la jira dhibaato isii geysato, anoo banaanka joogaya, guriga banaanka joogo. Ma fahantay?
Mhm.
Kadib arrintii markay saas ahayd oo iidana dan xaaji iga leen, marka waxay dhahday, isoo wacday habeen, waxay tiri, "Qadaroo, dhegeysay," tiri, "YouTube-ka anaa iskale," tiri, "TikTok-ka anaa iskale," tiri, "maanta adaa banaanka taaganay," tiri. Ma fahantay? Hadday dan kuu tahay, waxay tiri, "Lugahey hoostay ma imaanaya, YouTube meela duubay," tiri, niyo.
Haye.
Kadib aniga waxaan dhahay, taas bahdilaad ayaan ka xiga, dhimasho ayaan ka xigaa, ku ninaga nahay magaaladaas dhinaca ka gelaya.
Waan garta.
Kadib arrintii ayaan ka soo hadlay marka. Waa tii aniga gabadha aan dhahay Soomaali Maxamed dhibaatada ii geystay, xumaantaasi ii geystay, dhibkaasi ii geystay.
Waan garta.
Muuqaalkayga waa daabatay anuu aflagaadiina caynay ma arkin, soo maaha?
May, kuma arag. Iyada waan ku idhi Qadaro ku ceyna ma aragan ku idhi.
Okay, aan kaa dhex gala marka. Kadib markii muuqaalkii aan ka soo hadlay, maceeb miya abaayo qus ab aan ku weydiiyo Firdaws inaan xanuunkayga ka hadlo iyo dhibkii iyo bahdilaadkii igu samaysay iyo sidii iyo macnaha aan ugu soo shaqeeyey oo uga soo hagarbaxay iyo sidaa shalay qaxooti ugu daba taagnaa, maceebay marka?
Ema.
Kadib waxay samaysay YouTube ay soo fadhiisay, waxay tiri, "Khadar aniga umul ah ayuu idamacayay," tiri marka kow.
Haye. Haye.
Labana waxay tiri, "Ilmahayga derbi ayuu saksi ugu qorqoray."
Haye.
Ilaahan kugu dhaari, 4 sano Ilaaha iga sareeya, waa xilli dambe, waa habeennimo, inta Ilaah nabad igama kiciyo. Istar damac iska daaye. Aninka waxaana isbitaal qaxooti markay ku dhalaysa 3 habeen 3 maalin saa u kortaagnaahay. Ninkeedana muu taagnin, wiilkeeda dhashayna muu taagnin, anaa kor taagnaa, because maadaama waxaa lii jira qof isbitaal ku jiro, hooyadiisi, hooyadeed iyo ama sodohdeeda isbitaal kala gala, soomaan garanin, anaa garab taagnaa oo mishaari u soo qaaday. Ka gudub. Waxay tiri, "Qadar damac ayuu iga galay," tiri. Taasna ha ka yaabin, taasna wax dhacay ama adduunka maqlay la maqla ma aha, ma fahamti? Because walaalaan ka dhiganayay.